بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا كلها سهلا ومسهلا. الحمد لله رب العالمين. إلهي وما تسكله mar hore iyo mar dambaba. In sha Allahu inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa, waxaynu galabtay bilaabeynaa kitaabka yar ee kooban ee ka mida baab abwaab fiqiga ah oo ka hadlaya aljinaayaat waalqisaas waaddiyaat. Saddex qodob: jinaayooyinka waa waxyeelo, iyo waxyeelo hadday dhacdo cuquubadii ka ratimi lahayd oo ah ama qisaas ama diyo, ama qisaas ama diyaad. Waxaa kitaabkan ama laga soo qaaday ama laga soo aroriyey kitaabka la yidhaahdo Almuctamad fi lfiqhi Shaafici. Shaaficiyadu saa la socotaan kutub aada iyo aada u fara badan oo mudawalaada iyo mukhtasaraadba ah ayay leeyihiin. Fiqigana aada iyo aad bay ugu baacdheer yihiin run ahaantii. Marka sheekhan wuxuu aada iyo aada ugu dadaal, waa sheekh mucaasira. Kutubada shaaficiyada waxay u badan tahay kutubo qadiimiya oo minhaajka iyo muqniga iyo nihaayaha iyo xaawiga iyo markaa eegto waa kutubo aada iyo aada u horeeyey. Marka sheikhu wuxuu aada iyo aada ugu dadaalay inuu kitaabka sahlo oo fududeeyo oo alfaadiisi uu soo dhoweeyo, qaab la odhan karo oo minhaajkii oo xoogaa aada moodid inuu kana fudud yahay, isagiina uu yahay sida ka muuqata kitaabka magaciisa Almuctamad fi lfiqi Shaafici. Madhabku waxaad ogtihiin aqwaal badan baa jirta, qowl raajixa iyo qowl marjuuxa iyo qowlal fara badan baa uu ku leeyahay, mid daciifa iyo mid qawiya, wax fara badan buu kala leeyahay. Marka sheekhu wuxuu isku taxallujiyey inuu soo aruuriyo aqwaasha muctamidka ah, yacni qowlka ay tahay in la qaato oo madhabka ku salaysan yahay. Aqwaal badanoo waxaa jira madhabka loo tiirinayn oo rag badan oo fiqiga shaaficiyada ay qabaan, laakiin markii la yihahdo qowlkaas waa muctamad fi lmadhab, waa qowlka markaas biyo kama dhibcaanka ah. Wuxuu markaas sheekhu aada ugu dadaalayaa inuu bal kuwaas soo aruuriyo. Kolley kutubada dheerdheer markii loo tago waxay iska yeelan doonaan furuuc iyo khilaafaad iyo wax badan baa iska jirjiraan, laakiin intaan qofkii ayaga qabsada fiqiga shaaficiga waxaa weeyaan aada iyo aad buu meel buu ku ogaan karaa ilaa xaddi maa intii yacni looga baahnay jinaayadka khusaysay waxay yihiin iyo waxa shaaficiyadu ka qabto, wax badan baa oga baxaya insha Allahu tacaala. Inkastoo wax kitaab wax soo koobi kara aanu jirin, kitaab kasta wax badan baa ka maqan, wax badan baa ka maqan ama wax badan baa uu ka tegi karaa. Oo waxaa la yihahdaa kitaab kaamil ah Ilaahay kitaabkiisa unbaa jira. Kitaab kastoo kale nuqsaan baa ku jirta, waxbaa ka dhiman, laakiin Qur-aanka Ilaahay kitaabkiisa unbaa kitaab dhammaystiran uu jiraa. Marka kolley kitaabkuna waa badan yahay, waktiguna waanu ku yaryahay. Insha Allah waxaanu ku dadaalnaa inaynu bal dul marno waxa meesha ku qoran, xoogga saarno intaynu ka gaari karno. Sheekhu wuxuu ku bilaabaya kitaabkiisa gogoldhig iyo tacriif laysbarayo jinaayaad maxaa la yidhaahdaa. Hada albaabu yubxathu fi ljariimati waalcuquuba. Kitaabkan waxa uu baarayaa ama uu kala ka hadlayaa waa jariimada, dembiyada ama waxyeelooyinka iyo cuquubo. Haddii waxyeelo dhacdo oo dembi dhaco, dembigaas wuxuu u baahanayaa ciqaab ka ratimo. Qofkaa waxaasuu geystay, waxaasaa lagu sameeyey. Qofkii qof dila maxaa lagu samaynaya?
Qofkii khalad sameeya maxaa lagu sameeya? Marka hore wuxuu sheegayaa jariimadii ama dembigii buu sheegayaa, kadibna wuxuu daba dhigayaa dembigaas wixii lagu xallin lahaa. Bini aadam baa leeyahay oo waxa weeye khalad iyo gef la waayi maayo, laakiin qofku markuu khaldamo, haddii khaladkiisii abaalkiisii ama jasihiisii la mariyo, waxa weeyaan waa la kala degaya. Laakiin dhibaatada waxay ka imaanaysaa qof intuu khalad galay ama dembi galay aan waxba laga qaban oon tallaabo laga qaadin ama aan la ciqaabin, xumaantii markaa waa mid kale sii dhalaysa. Laakiin haddii xumaantii markay dhacdo la abaal mariyo qofkii ama la ciqaabo, halkaas inay ku istaagto oo aanay dhaafin bay u badanaysaa. Marka wuxuu ka hadlayaa marka hore jariimada iyo jariimadaas ama dembigaas ciqaabkii ka ratimi lahaa. Faljanaayaatu jaraa'im, jinaaya haddaad maqasho waa dembiyo ama waxyeelo. Waalqisaasu waaddiyaatu cuquubaatun, markaa qisaas iyo diyana waa cuquubadii jinaayadaas, waxyeeladaas abaalmarinteedii wax laga abaalmarin lahaa. Waljinaayaatu tashmalu alqatla waalqadca. Jinaayadu markaa waxyeelo marka yidhaahdo maxay ka kooban tahay ama kulansanaysaa? Dil qof la dilay, qadci qof gacan laga gooyey ama lug laga gooyey, waljurxu aladii laa yusiqu, yacni dhaawacaan nafta kaxayn. Nabar baa qofka lugta toorey baa lagu dhexday, meel baa dilaacday, yacni naf go'day, xubin go'day, dhaawac qofkii gaaray. Intaa waynu kala naqaanaayo, midna naftii o dhan baa go'aysa, midna xubin baa go'aysa, gacan baa ka go'aysa ama il baa ka soo dhacaysa, midna waxa weeyaan xubinna ma goyn, nafna kama goyne, nabar baa ku dhacay oo laftaa caddaatay amaba saas kaleeta. Walaa yubiinu darfa aw alcudwa, oo aan markaas goynaynin xubin ama maxaanku idhaahdaa xubin kale. Darafka iyo acdaadu waa isku meeshii. Wa tanqasimu bishaklin caamin ilaa jinaayatin cala nafsi wa jinaayatin calaa maa duuna nafs. Si guud markii loo eego jinaayooyinka ama waxyeelooyinka waxaa loo qaybiyaa waxyeello naf goysay iyo waxyeello aan naf goynin. Qofka waxbaa gaarayoo naftiisii buu waayey, waxyeelladaa naftiisu ku waayey. Qofkaana waxbaa gaarayoo gacan baa go'day ama gacan baa naafowday ama nabar baa ku dhacay, waase nool yahay. Marka waa laba waxyeello oo midna waxa weye naftii o dhan bay kaxaysay, midna waxa weye waa ka sokaysaayo waxyeello aan qofkii u dhiman. Hebel wax ma gaari, haa waa dhaawac, ma dhintay, maya, waa nool yahay, maasha Allah, waa khayr, bal xal ha loo raado. Markaa saasaa kitaabka lagu kala qaybanaya. Kamaa tashmal cuqubatu alqisaas binnafsi aw diya waalqisaasu fi ma duuna nafs aw diya. Mar haddii jinaayadii ama waxyeelladii ay noqotay mid nafta saamaysay iyo mid ka sokaysa intaa ka yar sokaysa, cuquubaduna waxay noqonaysaa mid cuquubo qisaasa oo maxaanku idhaahdaa naf naf loo qisaasay ama xubin xubin loo qisaasay iyo diyadii. Ayaduna waxay noqonaysaa ma naf baa la qisaasayaa ama laga diyeynayaa mase wax naf ka hooseeya, gacan go'day iyo nabar qof ku dhacay. Ayaduna maadaama cuquubada ay laba ahayd, maadaama ay jinaayadu ama waxyeeladu laba nooc noqotay, cuquubadiina labay noqonaysaa. Markaas cuquubo naf go'day ciqaabkeed ama diye ama qisaas ha ahaado, iyo cuquubo wax ka hooseeya naf go'day ama maxaanku idhahdaa qisaas ha ahaado ama diye ha ahaado. Wa yulxaqu biha arshu ljuruux wa idhaabu almanaafic. Waxaa la raacsiiyaa oo laga dabageeyaa qoomaha nabarrada iyo manaaficda. Yacni waxa weeyaan nabar baa qof ku dhacayoo waa naf caddaatay ama gacan baa jabtay qoonteedii, ama waxa weeyaan qofkii nabar baa ku dhacayoo waa naafoobay, ishii baa waa joogtaa laakiin argii baa ka tegey iyo wixii la mida. Wa yusamaa diyaatun aw xukuumatun. Kuwa marka waxaa la yihahdaa urushtaas ama qoomahaas diyo iyo waxaa la yihahdaa markaa maxaan ku raha xukuumo, oo waxna waxay wax go-an oo muqadara, waxna go-ne waxay leeyihiin maxaan ku idhaahdaa qaadiga ay loo deynaya. Wayulxaqu bidalika alcaaqilatu alatii tataxamalu diyata fi lkhada walkafaara alatii tajibu fi ishaaqi nafs. Ama wayalxaqu waxaa raacaya arrintaas oo raacaya, oo hadda waxaan haynaa naf dhacday ama xubin wax noqotay iyo cuquubadeedii oo ah ama qisaasteedii ama diyadeedii ama dhaawac meeshii gaaray ciqaabadku lahaa naf iyo diya waxay ahayd. Waxaa intaa la raaciyaa nabarkaas ama qoomtaas ama magtaas Yaa la saaraya oo qaadaya? Marka waxaa laga hadlayaa alcaaqila, waa magwadaagti allatii tataxamalu diya fi lkhada, oo caaqiladu waxay qaadaa magta khada ah. Mag oo dhan ma wada qaado. Qofka haddii la dilo oo khada loo dilo, magtiisu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu saaray ciddaa qofkaas qabiilkiisa ama qoysku ka dhashay inta ay magta wadaagaan baa la saaraa. Marka waxaa laga hadli doonaa caaqiladu waa ayo, maxayse yihiin, maxayse qaadayaan. Waxaa kaloo looga hadlaa alkafaara alatii tajib fi isaaqi nafs. Wuxuu kaloo sheekhu ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdo kafaaro, oo naf bini aadan baa go'day, naftaa bini aadana go'day, xuquuq badan baa ka dhashay, xaq Ilaahay iyo xaq awliyaa dam iyo xaq qatiilkii. Qofkii la dila xaq buu yeelanayaa, qaraabadiisi dadkiisana xaq bay yeelanayaan, Ilaahayna xaq buu yeelanayaa. Haddaad xaqii iska bixiso qaraabada oo magtii bixiso, xaqii Ilaahay ee kafaarada ahaa asna waa lagaa rabaa. Kafaara ayaa meesha ka dhalanaysa, iyadana waa laga hadli doonaa. Waalqasaama alatii tuctabaru ixdaa duruq alihbaat. Wuxuu ka hadli kaloo doonaa sheikhu waxaa la yidhahdaa alqasaamo ama dhaarmeyd waxaan dhahno, oo waxay ka mid tahay waddooyinka dhiiggu ku sugmo. Sideedaba waxaynu ognahay waxyeelo markay dhacdo, qof wax loo geysto ama qiraal waa waxa anaa geystaba qofka yidhahdaa, ama markhaatiyaal laba markhaati iyo wixii ka badan baa annagaa arkayna waxayna sameeyo. Dhiiggu maadaama uu arrin adag yahay, haddii markhaatina la waayo, qiraalna la waayo, oo qofkii uu wax tuhmo oo uu xoogaa qariinooyin iyo waxyaalo uu u helo u ekaanshaa ku dhaaraa la odhanaya, dhaaro 50 dhaarood. Taasaa marka waxa la iyadana qasaamo la yidhahdaa. Taasna oo waddooyinka dhiiggu uu ku sugmo ayana sheikhu waa ka hadli doona. Marka wuxuu ka leeyahay: wahada ma nudarisuhu fi lfusuul altaaliya bacda alishaarati litacriifi aljinaayati wa wasfiha asharciya bishakli caam. Intaasoo dhan baa ka hadla. Marka muxuu ka hadlayaa? Jariimo ama waxyeelo. Kow, wuxuu ka hadli doonaa jariimadaas iyo waxyeeladaas cuquubadeedii oo ah maxay? Ama waa diyo ama waa qisaas. Wuxuu ka hadli doonaa hadday diyo noqoto, diyada ayaa qaadaya. Hadday khadaa tahay, waxaa qaadi doontaa qabiiladii ama qoyska qofka uu ka dhashay oo caaqilada la yidhaahdo. Wuxuu ka hadli doonaa dhiigga waxaa kaloo ka dhasha kafaaro oo xaq Ilaahay noqonaysa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa waddada ay ku sugmayso dhiiggaas qofkaa dhintay dhiiggiisu ku caddaanayo oo ayadana qasaamo la yidhaahdo. Intaasoo arrimood buu kitaabku insha Allahu tacala si faahfaahsan inooga hadli doonaa. Waa arrimaha runtii aadka loogu baahan yahay. Wuxuu ka bilaabay hadda jinaaye maxaa la yihahdaa? Aljinaayaatu waa jamcu jinaayati, jinaayo baa la jamciyey, markaas jinaayaad noqotay. Wahiya fi luqati masdaru jana yajni idaa adnaba, yacni waxa weeyaan masdarka janaa weeyaan, oo waxa weeyaan dee ficilka o dhan sidiisaba waxaa asal u ah waa masdarku, meesha ay ka soo fulaan afcaasha laga ama laga ishtiqaaqdo waa masaadirta. Marka janaa wuu waxyeeleeyey, yajni jinaayatan ay adnaba, waa dembaabay, yani qofkaasi waa jinaayo, waa maxay? Waa dembi. Wa yuqaalu jana calaa nafsihi asa'a ilayha, naftiisiibuu waxyeeleeyey, yani naftiisuu jinaayeeyey, waxaa naftiisiibuu xumeeyey, waxyeeleeyey. Wa jana calaa qowmihi adnaba demban yu'khadu bihi, ninkaasi tolkiibuu jinaayeeyey haddii la yihahdo, macnaha waa maxay? Wuxuu dembaabay dembi loo qabanayo oo dolkii markaa wax kusoo gaariyaan. Wahuwa jaanin, waa kii maxaan ku raha wax jinaayeynayey. Waljamcu junaatun wa junanaa'un wa ajnaa'un, naadir bay ku timaadaa markaas. Waljinaayatu addembu, haddii lasoo duuduubo jinaayo waxaa la yihahdaa waa dembi, iyo waljurmu waa jurmiga, waa dembi. Wamaa yafcaluhu alinsaanu mima yuujibu calayhi alciqaab fi addunya waalaakhira. Waa jinaayadu waa waxa qofku bini aadamka uu samaynayo oo waajibinaysa ciqaab adduunyo iyo ciqaab aakhiro. Wa tudaqu aljinaayatu cala altacadi cala albadan aw almaal aw alcirdi. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa, lagu sii daaya jinaayada tacadiga ama xadgudubka lagu xadgudbo qofka jirkiisa ama maalkiisa ama sharaftiisa. Yacni jinaayo waxaas o dhan, maalkaaga haddii lagu xadgudbo, haddii naftaada lagu xadgudbo, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada meel looga dhaco, kuwaasoo dhan waxaa la odhan karaa waa jinaayo. Intaas waa xaggii luuqada. Xagga istilaaxa waxay leeyihin hiya altacadi cala albadan bima yuujibu qisaasan. Waxaa la yidhaahdaa jinaayo tacadiga ama xadgudubka lagu xadgudbo bini aadamka jirkiisa oo bimaa yuujibu qisaasan aw maalan, yacni Waxyeello ama tacaddi ama xadgudub waajibinaya qofka in loo qisaaso oo intuu geystay in lagu sameeyo, ama xoolo waajibinaysa, waa diyadii iyo magti. Faljinaayatu fii istilaaxi alfuqahaa'i akhasu mima hiya fi luqati. Tii hore waxaa nidhi maalka iyo cirdiga iyo badanka baa soo maaha, laakiin istilaaxa waxay ku soo ururaysaa waa qofka jirkiisa bini aadamka wixii gaara, wixii qofka jirka bini aadamka gaara. Markaa tan istilaaxa kooban oo ka soo kooban, fahiya cala albadni khaasatan, wa tashmalu kamaa sabaqa alqatla walqatca waljarxa wa idhaab almanaafic. Marka jirka bini aadamka waxyeelada la gaarsiinaya waxay noqon kartaa in nafta la dhaafiyo, waxay noqon kartaa jurxi, yani waxay noqon kartaa qadci, xubin laga jaro, waxay noqon kartaa jarxi, in la dhaawaco midi lagu jeexo, waxay noqon kartaa idhaab almanaafic, nabar baa lagu dhuftay, waa naafoobay, gacantii baa naafooday, ishi baa ka dhacday, maqalkii baa ka tegey, walladmu, dharbaaxo waa la dharbaaxay. Marka waxa weeyaan waa xanuun baa ku dhacay, laakiin gacanna ma go'in, nabarkii waxayna gaarin. Waadarbu aladii yatruku adaa, yani waxa weeyaan nabar baa ku waa yar bararay, waa xanuun qofkii soo gaaray. Waxaasoo dhan waxaa la odhan karaa marka waa jinaayadii. Sharcigu haddaba see uu tilmaamay? Alictidaau cala albadani xaraamun sharcan, yacni qofka bini aadankaa inaad jidhkiisa ama badankiisa aad ku xadgudubto oo aad waxyeelayso, shareecadu xaggee dhigtay? Waa xaaraan weeyaan, wa manhiyun canhu. Walaa yajuusu altacadi cala alabdaan walaa tawjiihi aladaa ilayha, wax dhiba in lagu jihayana ma bannaana, lianna sharca jaa'a lilxifaadi cala nafs. Shareecadeennan islaamkaa sideedaba maxay u timid? Ilaalinta nafta. Naftuna maxay ka kooban tahay? Waa jidhka iyo ruuxda weeyaan. Qofkan bini aadamkaa muxuu kooban yahay? Waa laba qaybood, jirmigiisaas iyo waxa dhaqaajinaya ee nafta ah, labadaasba markaa weeyaan. Warataba alcuquubata cala aljaani. Alla marka subxaana wa tacaala jaanigaas ama qofka waxyeelada geystay ciqaab baa ka dhalanaya, kamaa sayuradu tafsiiruhu fi alqatli waalqadci waaljarxi, sida kitaabka noo fahmi doona. Wa ajmaca alculamaau cala dalika kama sayaati fi taxriimi alqatli waalqadci waaljarxi. Adiladooda oo dhan kitaabka inoo keeni doona. Wuxuu yihi sheekhu: wasawfa nabxadu dalika fi khamsati fusuul. Haddaba baabkan shan baab baan uga hadli doonaa. Alqatlu kow waa dil, qof bini aadamna la dilay iyo cuquubadiisii, ama qisaas ama diye ah. Labo, aljinaayatu calaa maa duuna nafs, waxyeelo loo geystay wax naf ka sokeeya. Nafti waa nooshahay, laakiin waa waxbaa gacan baa go'day, il baa ka dhacday, laf baa jabtay, wixii la mida, iyo cuquubadeeda oo ana qisaas iyo diye mid noqonayso ama xukuuma. Saddex waa kafaarada, oo dilka qof bini aadana la dilo, qisaasta iyo magta ka sokow waxaa ka dhashay inuu kafaaro oo xaq Ilaahay leeyahay ah. Wuxuu ka hadli doonaa sheekhu sida hore sheegay caaqilada ama magwadaagta, yaa bixinaya qofka haddii mag laga xukumo oo dilkaasina aanu camdi ahayn ee khada yahay, ciddii bixin lahayd oo lah caaqilada ama magwadaagta. Iyo midda u dambayso leeyahay qasaamada, oo ah dariiqii uu ku sugmi lahaa dhiiggan iyo axkaamtiisii. Wuxuu inoogu bilaabayaa sheekhu waxaa la yidhaahdo alqatl, dilkii ayuu ka bilaabayaa iyo axkaamtiisii. Horta dil maxaa la yidhahdaa? Dilku alqatl luqatan man qatala qatlan ay amaata, waa qofkii wax dilay weeyaan, qofkii qof dilay, nafta dhaafiyey. Wa fi listilaaxi waa huwa ishaaqu nafsi bigayri xaqi, waa naftii oo la kaxeeyo, ishaaqu nafsi, naftii oo qofka la dhaafiyo, bigayri xaqin, xaq daro. Marba dee qofka in la qisaaso waa xaq baa lagu dilay, laakiin qof islaam halkan taagan oo aadan waxba ku lahayn oo aad nafta dhaafiso, intaad nabar ku dhufato, baa waxaa la yihahdaa qatlikaasaa la yihahdaa, naftii oo la dhaafiyo. Muxuu shareecadu ku tilmaantay haddaba qof islaama inaad disho? Ina qatla nafsi bigayri xaqin xaraam, naf lagu dilo xaq darro waa xaaraan weeyaan. Wa huwa min akbar alkabaa'iri bacda alkufr, waa dembiyada Ilaahay laga galo marka gaalnimo laga yimaado kuwa ugu waaweyn weeyaan. Qof Ilaahay abuurtay oo uu halkaa eltay inaad intaas soo kaco aada nafta dhaafiso, dembi la galo oo gaalnimo aan ahaynoo ka weyn ma jiraan leeya magaranaysa. Wa huwa min aljaraa'im almunkara, waa dembiyada waaweyn.
Waladillatu calaa dalika kahiiratu fi lqur'aani wasunati walijmac. Qur-aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca ummaddu kulligoodna arrintaas aad iyo aad buu faahfaahinaya. Kitaabku muxuu yidhi? Qaala tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinna ha dilinina, ina Allaha kaana bikum raxiiman. Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan. Alla subxaana wa tacaala naftaadaa lagaa ilaalinaya. Horta naftaada yaa leh? Adigu ma isdili kartaa? Haddaad tiraa anigu nafta waan dilayaa, nafta ma adigaa leh? Naftaada adigu malihid, ammaanay kugu tahay. Haddaad qof muslima dishayna, adoo naftaada dilay unbaa ka dhiganta. Haddaad qof islaam disho, waxaa ka dhiganta qof adoo naftaada dilay. Maxaa yeelay bini aadamku waa isku wada naf, Ilaahay baana abuurtay, ammaanayna kugu tahay. Shareecadan iyo diinteennu adigay naftaada kaa ilaalinaysa inaadan ku xadgudbin oo aadan ku tacadiyin oo wax naftaada baabi'inaya ama halaagaya aanad dilin. Nafta haddaa ama sun cabtid ama maxaan ku idhaahdaa xabad isku dhufatid ama aad meel daran iska tuurtid, soo garamaysid, waa naf dishi, sababta naftaada dilaysid. Mukhaadaraadka laftiisa naftaada lagu dilay, qofka mukhaadaraadka cunaya ee naftiisu dilaya laftiisu oo dee ku xanuunsanaya oo bukoonaya oo baaba'aya. Marka Ilaahay subxana wa taala diinteennu nafteenna inaga ilaalinaysa, inaan nafteenna ilaa badbaadsanno ayayna faraysa. Wa qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu. Bal aayadda aada u dhegaysta. Dilku waxaad moodaa innaga inuu aada inoogu sahlan yahay. Qof la dilo iyo maxaan ku idhaahdaa qof maxaan ku idhaahdaa la dharbaaxo ama xoolo la qaado, waxaad mooddaa in qof la dilaa in badan dadka u fududahay. Bal meesha Ilaahay uu geeye fiirso. Cidda lala hadlayaana oo qur-aankula hadlayaana waa ciddaan qur-aanka dhegaysanaysa. Ee ilaa qur-aanka yuu soo degay, innagu inoo soo degay. Qof kasta oo islaama aayadda qur-aanka isagay la hadlaysaa. Bal adigu isweydii. Alxe waman yaqtul mu'minan, qofkii dila mu'min, qof Ilaahay rumeeyey oo islaama oo mu'mina oo shahaadanaya, qofkii dila mutacamidan xaal uu yahay mid u bareeraya dilkaas, wuu ugu talagalay inuu hebel dilay, hebel soo maaha aan nafta dhaafiya aleeda, ama waa ree hebel ha ku dilo, ama xoolo aan ka qaaha dhaco ha ku dilo, ama sida aad doonta ha u dilo. Qofkaa fa jasaahu, jasahiisu, abaalkiisu jahannamu, abaalkiisu waa naarta jahannamo, khaalidan xaal uu ku waaraya fiiha naarta jahannamo. Horta naarta jahannamo gelayaa, waana ku waaraya. Wamaa adraaka maa jahannama? Jahannamo maxaa ka garanaysaa? Alla subxaanahu wa tacaala nabigeenna inoo tilmaamay, wuxuu yidhi: fudilat naaru jahannama naarukum haada bi69 daraja aw kama qaala. Wuxuu nabigu leeyahy alayh slat salaam, naarta jahannamo waxay ka badan tahay oo laga dhaafiyey dabka hadda aynu shidanno 69 jeer buu ka dheeraya. Bal hadda dabkaynu shidanno intee buu leegyahay? Dhuxul soo qaado, imisaa saa u hayn kartaa gacantaada? Intee baa ku hayn kartaa? Waa daqiiqada soo maaha, ama maba hayn kartid bute, markii waa tuuraysaa. Bal taasoo 69 jeer la laalaabay, subxaana Allah, cidda u adkaysan karta ama geli kartaa ama waa tee taasoo markaa ma garanaysaa qofka ay kor iyo hoosba ka mari doonto. Marka Alla wuxuu leeyahay horta abaalkiisu waa naarta jahannamo. Wa qadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday, caro Allah ku dhacday. Walacanahu, naclad baa ku dhac, waa lacnadayoo naxariistiisu Ilaahay dhaafi ka fogeeyey, oo Ilaahay naxariistiisa indhahaa saari maayo qof gacan ku dhiiglaa oo qof islaama gardarro ku dilay. Wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyin. Bal inta la isdaba dhiga fiiri, raggii saxaabada ahaa qaar baa markay ka yaabeen caagagoodigan bay waxay qofka gacan ku dhiglaha toobadba ma lahaba. Hadduu qof islaama dilo oo gardarro ku dilo, qofkaas iyo toobad waaba kala tageen, naar buu ku waarayaayo meel daran buu ka dhacayaa. Laakiin waxay leeyihiin culammadu, waataan soo marnayo, xukunkiisa waa arki doonaa. Marka nafta islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay inaad disho oo aad dishaa, halkaas baa abaalkaagu kaasuu noqon doona. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle nabi rumeeyey, kutiba calaykum, waxaa laidinku waajibiyey alqisaasu fi lqatlaa, qisaas baa laidinku waajibiyey ama laidinku farad yeelay fi lqatlaa, kuwa la laayey. Qofkii la dilo Qisaas baa ka waajibta oo qofkii qof dila ha loo dilo. Ahay wuxuu kale walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Walaa taqtulu hadilina, ha dilinina annafsa alatii naftii xarama allaahu ilaahay xaaraamay dilkeeda ilaa bilxaq, inaa xaq ku dishaan mooyaane. Oo xaqu dee lagu dilayo qof sinaystay oo guur soo markay soo maray in la dilo shareecada inoo fasaxday. Qofkii qof dila in la qisaaso ilaahay baa noo xadeeyey. Qofkii gaaloobo diinta ka noqday in la dilo ilaahay baa noo jideeyey. Kuwaas xaqa ah waxaan ahayn aada qof ku dishaan ha iska ilaaliy. Waa awaamir ilaahay siinayo iyo good iyo cagajugleyn. Saas daraaddeed sheikhu waa soo kokoobaya maadaama kitaabku uu mukhtasar yahay. Waxa weeyaan naf islaama oo la dilaa meel daran adag adag bay joogtaa. Haddii aan adduunka lagugu qisaasin oo aan lagaa goynna, ciqaab adduun iyo mid aakhiroo dhan baa ku yaalla. Adduunka qofkaasi waa sharaf beelayaa, naxariistaa ka tegaysaa, wuu qiimo beelayaa, inuu gaaloobo khayrdarro ku dhammaado ama si xun u dhinto bayna u badan tahay haddaanu qofkaas ka toobadkeenin oo ilahay usoo noqon. See u toobadkeenayaa? Waa inuu qofku qofka dil u yimaada, war ilaahay shaydaan baa ii karkabe, war waa ekene, ilaahay baan u toobadkeenaye, ii tali haddaad dilaysid iyo haddaad cafinaysid iyo haddaad magay qaadanaysid, waa ay kala maanta. Toobadda rasmiga ah ee qaatilka ama gacankudhigluhu saasay noqonaysa. Axaadiista markaan eegno ku soo aroodhay qofka maxaan ku idhaahdaa yani dilka iyo dembigiisa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay qala wuxuu yidhi: ijtanibuu, waxaad ka dheeraada asabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga, toddobada dembi ee qofka ku dhaca halaaga oo qofkaasi baaba'ayo adduun iyo aakhiraba sheegayo, war iska ilaaliya. Qaaluu yaa rasuula allah wamaa hunna? Oo rasuulka ilaahay maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, waa ilaahay oo loo shariig yeelo. Ilaahay ku abuurtay ee ku arsuqayey ee aan abuuristaada iyo noloshaada cidna la wadaagin oo aad cid kale ku larto, ilaahay awliyooy, ilaahay aw fulaanow, ilaahay awowow, ilaahayo ilaah iyaba haddaad tidhaahid, kuu dhammaatay, khatar baa ku jirta. Marka shirkigu waa dembi ilaahay laga galo dembiga ugu weyn baa layidhi. Qofka islaamkaana dembiga uu ka taxadaro kaa weeyaan, si yaroo fudud buuna kuu imaan karaa. Wixii ilaahay uu lahaa oo aad qof kala siiso weeyaan shirkaada. Wasixru waa sixirka. Qof ilaahay abuurtay inaad sixirto, shaydaan iyo balaa inta u adeegsato aa qofkaa la sixro. Markaa dadka suxarada waa aragteenoo waa dadka ummadda ugu khayr badan, ugu khayr daran dheh, ugu naxariis daran, ugu sharaf daran, ugu qiimo daran. Maxaa yeelay waa dad nacalad ku socoto, inkaar ku socod maganaysa. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Waxaa kaloo dembiyada waxaa ka mid ah qatlu nafsi, naftii dilkeedii, allatii naftii xarama allahu ilaahay uu xaram ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyaane. Naf ilaahay abuurtay oo aadan xaq ku lahayn inaad disho, ama qabiil u dil, ama hunguri kale ku dil, ama si kale ku dil oo aad ula kaco disho. Wa aklu riba, ribada oo la cuno, waxaan dulsaarka la yihahdo xoolahan la ribada oo qofka interestka waxyaa lagu sheego ma garanaysa. Wa aklu maali lyatiimi, agoonta xoolaheeda oo la cuno. Dembiyada khatarta ah ee ilaahay kuwa laga galo ugu waa waxaa ka mid ah xoolaha agoonta oo la cuno. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay, agoontuna waa badan tahay. Hadda geeridu waa badatay, agoommuhu waa bateen. Dadkaa danyartaa ee agoontaa xoolahooda inaad cunto oo aad iska maamulato, taasina waxay ka mid tahay dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. Kuwa macnaa xoolaha agoonta cunaya, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, waa kii ilahina subxana, naar iyo dab bay cunayaan. Marka qofkii agoon ku tacalluqdo waa imtixaaman yahay, imtixaan allah haysta inuu aad iyo aad iyo aad uga taxadaro oo xoolahooda iska ilaaliyo, wuxuu u kordhin karo, ugu shaqayn karo ugu shaqeeyo baa loo baahanya. Lakiin inuu xoolahooda ka faa'iidaysto, kuwaana tabar ma lahane ka gaarsi inuu yidhaahdo, arrinta khatarta kaa weeyaan. Nabigu yidhi, xadiis baa jiray intaan rajayn uu leeyahay, guri waxaa ugu khayr daran guriga agoon lagu ihaaneeyo, gurina waxaa ugu khayr badan guriga agoon lagu maamuuso, lagu sharfo. Haddii agoonku hadduu gurigaaga sharaf ku leeyahay, ilahay agtiisa qiimaha ka leedahay. Haddii laakiin agoonka gurigaaga jooga aad ku ihaanaysato oo aad ku dhibto ood xoolihiisa ku baaba'satana, inkaarun baa kuu dhacayso. Waalmutawalli, kii jeestay yowma azaxfi, maalinta gaalada islaamku foodda isdaraan, midka carara ee dib u cararee baqa, kaasna waxa weeyaan waa dambiyada ilaahay laga gala kuwa uga weyn.
Maxaa yeelay dadka mujaahidiinta ee jihaadaya jannay soo doonteen, jannaduna waxaa kaa xiga inaad meeshaa ku dhimato. Marka ninka cararaya waa nin jannadii ka cararay. Haddaa xagee u socda? Haddaad jannada ka carartay, soo naar kuma socotid. Wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waxaa kaloo dembiyada khatartaa ka mid ah ee waxalaaga in la qadfo oo la caayo gabdhaha dhowrsoon ee moog aan ogeynba waxaa ku sheegaysid ee mu'minaadka, gabadh Ilaahay taqaana oo xijaaban oo asturan oo Ilaahay diintiisii qaadatay oo ku dhaqmasa inaa taasoo maaha balaayay la daboolan tahayo, balay hoosta ku wada tahayo, waa zaaniyad iyo waxaa inaad gabdhaha afkaaga la aado macnaa. Maxaa yeelay aayad Ilaahay baa meesha ka muuqata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha nabiy qul liaswaajika, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Soo lama odhan? Yacni nebi Allow, gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimiinka ah amar si oo jidhkooda ha ku sii daayeen jilbaabka maradaas. Markaa gabadhaas jilbaabka qashan waa aayad qur-aana, inaad aflagaadiso, inaad caydo maaha. Haddaad wax cad oo markhaatiyeeda le ku herto, sharcigaa la marinaya, laakiin waa saa iyo belay la hollaaban tahay iyo waxaasoo qofka haddaa afkaa idhaahdo waa ku adaa ku baaba'aya, aakhiradaada iyo adduunkaagaba waad seegaysaa, ma garanaysaa. Xadiiska waa xadiis saxiixa, aad iyo aad u macruufa. Wa can Buraydata radi allahu canhu ana nabiya sal l sl qal wuxuu yidhi: laqatlu mu'minin. Bal xadiiskaa u fiirso, waa xadiis kaloo asna aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay nebigu alayh slat salaam: laqatlu mu'minin, qof mu'mina oo la dilaa, acdamu cinda Allaahi, Ilaahay wuxuu ka wen yahay agtiisa, min zawaali dunyaa, adduunkoo dhan oo zuulo baab'a. Hal qof oo mu'mina oo gardarro iyo xaqdarro lagu dilaa waxay Ilaahay agtiisa ka weyn tahay adduunkoo dhan oo baaba'o tirtirma. Waxaa laga yaabaa maantayto laba qof baa jago yar isku qabanaya ama guri isku qabanaya, hebel miyaa boos kugu qabsadayo, wallaahi adduunka waa dilayaaba. Yacni qofka booskaa yarka ama gurigaa yarka ama buqcaddaa yarta ah iyo qofkaas adiga waxaa kula weyn buqcadda, soo maaha? Ilaahayna adduunkanoo dhan oo baaba'a gabigiisaba qof islaama oo gardarro lagu dilo baa uga daran oo uga weyn. Saas daraaddeed qofku inuu arrintaa miisaankeeda saaro waa laga maarmaan. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qala wuxuu yidhi: low ana ahla asamaawaat, haddii dadka samada, ummadda samada degan, malaa'igii wixii jiro, waalardi iyo dadka dhulka degan, ishtarakuu fii qatli mu'minin, hal qof oo mu'mina inay dilaan ay u heshiyaan ahlu samaa iyo ahlu ardi, lacadabahum allahu casa wajalla ilaa an yashaa Allah. Alla subxaana wa tacaala kulligu wuu cadaabayaa intuu doono mooyaane, ilaa insha Allah, inuu Alla doono mooyaane. Yacni hadday u heshiyaan, iska daa laba qof iyo saddex qof oo u heshiiyo. Waxaynu ognahay sida badan marka qof la dilayo ama dulmi lagu dilayo, inta badan dhowrba afka issaarsaarto ilaa hebel aan soo dilay, waxaad garanaysaa. Iska daa labadii naasi, inta adduunka dhulka joogto oo dhan iyo waxa samada degan oo dhan hadday qof u heshiyaan, waa arrin aan mustaxiil aan dhici karin, laakiin kaba soo qaadbay haddayba dhici lahayd, kulli Ilahi waa cadaabi laha, magaranaysa. Bimacnaa waxaa arkaysaa dadka islaamka u heshiinaya ee inay dilaan u shiraya, meesha ay ku socdaan iyo hoogga iyo ba'a ay ku socdaan iyo cadaabka Ilaahay ka heliyaan baa lagu sheegaya. Walaxaadiidu fii dalika kaiiratun jiddan, axaadiistu aad bay u badan tahay. Wasayrad bacda fi lbaxthi, qaar badan waana imaan doonaan, qaar kale waa wasabaqa bacduha, qaarna waa ina sormareen. Minha qowluhu sal l slam fi xajati lwadaac. Waxaa ka mid ah axaadiistaas nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajiyo. Sida nebigu hal mar buu si caadi u xajiyey xajkii la yihahda xajatulwadaac, waa xajkii sagootiska la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa maalintaas dad ilaa 100,000 ku dhow dhow qiyaastii ayaa nebigu u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu nebigu kala dardaarmay dadkaas ee uu yidhi warrooy isgaargaarsiiya maanta ina soo gaarsiiya, waxaa ka mid ahaa: wa ina dimaa'akum, warrooy dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, wa acraadakum, cirdigiinna, sharaftiinna, xaraamun calaykum, xaaraan buu idinka yahay, ka xurmati yowmikum haada, maalintiinaan oo ayaamu tashriiqa say xaaraan u tahay in la dulmi la sameeyo, fii baladikum haada, beledkiinaan Makaa in dulmi lagu geysta say xaaraan u tahay, fii shahrikum haada, bishaan ah shahrulxurumta ee Dulxijaa say xaaraan u tahay dulmi lagu galo buu xaaraan u yahay. Allaahuma Allahayow ishhad, Ilaahow markhaati ka noqo, Ilaahayow markhaati ka noqo. Yacnii waxaa la wada og yahay Maka In dembi lagu gala inay xaaraan tahay, soo maaha? Bilaha ashhur xurumkaa in dembi la gala inay xaaraan tahay baa la ogyahay. Maalinta ciidda oo ashhur xurumka ah in dembi la gala inay xaaraan tahay, siday kuwaas xaaraan u tahay baa qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu inaad ku xadgudubtaa ay xaaraan kaaga tahay, xaaraan kaaga tahay. Marka Ilaahay baad hortegi doontaa. Shalay adduunka adigoo keligaa baa timid, berrina waxaa ka tegaysaa adigoo keligaa ah. Ilaahay baad is hortaagi doontaa adigoo keligaa ah. Waxaad Ilaahay hortiisa ku badbaadi lahayd maanta kuu taallaa. Markaa toltol iyo qaraabo qaraabo iyo waxaasoo dhan waa gaabaagurdayntaasi, waa inta adduunka la jooga. Laakiin markay dhabtu timaado, adiga Ilaahay lasaga keen dhex baxo, saad ku badbaadi lahayd qofkii ka shaqeeya, qofkaasaa qof ragga magaranaysa. Wa qowluhu sala allahu calay waslm: laa yaxilu, xalaal maaha, damu mri'in muslimin ilaa biixdaa alaaa. Qof muslim dhiiggiisu xalaal maaha saddex midood mooyaane. Saddex arrimood baa qof muslima dhiiggiisa lagu daadin karaa, lagu dili karaa. Annafsu binafs, kow, naf buu naf naf dishay, qof buu dilay, waa gacan ku dhiigle, in la qisaasaa waa dariiq sharciya oo lagu dili karo. Wathayibu zaani, waa kii guur xalaala soo maray ee misena sinaystay, dembi weyn buu galay, in ummadda laga qabto oo la dhaafiyo Ilaahay baa asna jideeyey. Wa taariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, waa taariku kii tegey ka tegey lidiinihi, diintiisii, almufaariqu liljamaacati, jamaacadda muslimiinta ka dhex baxay. Islaam buu ahaa, waa la yaqaanay, wuu gaaloobay, murtad baa la yihahdaa. Kaasna in la soo qabto oo adduunka la dhaafiyo shareecadana inoo jidaysay. Intaas saddexdaas waxaan ahayn oo qof islaama dhiiggiisa lagu bannaystaa ma jiraan, ilaa amuuro kale oo qaadico dariiqa oo kale iyo waxyaalo kookooban oo shareecada faahfaahsan mooyaane. Laakiin qof islaama oo layska dilayo maanta waxaynu ognahay kun intaasoo sababood: waxbuu iga dhacay, wuu i eegay, wuu i caayey, waxbuu ii diiday, ree hebel weeye. Intaasaa maanta ummadda lagu dilaa oo aan mid Ilaahay ogolyahay ku jirin. Marka qofka waxaa samaynaya asagu naftiisa inuu badbaadsado baa la gudboon. Daliiladaas waxay ahayn Qur-aankii iyo xadiiskii. Halkaana wuxuu ka hadlaya ijmaaca. Ijmaaca waxa weeyaan ummadda islaamkaa waxay isku wada waafaqday oo aysan u kala harin. Ajmaca almuslimuuna calaa xurmati qatli bigayri xaqin. Ummadda islaamkaa waxay ku midaysan yihiin inay xaaraan tahay qof islaama in xaqdarra lagu dilo. Wa annahu min alkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Wahuwa macluum min addiini bidaruura, waxyaalaha qofna in loo faahfaahay aan u baahnayne diinta loogu yaqaano daruur ahaan. Hadda haddii idhaahdo war qoraxdii xaggee bay u dhacdaa, yaa qoraxdu xaggee bay u dhacdaa, halkaa inay u dhacdo maxaa u daliil haddii la yidhaahdo, maxaa la odhanaya? Ma loo baahan yahay? Ma daliil baa loo baahan yahay? Qoraxdu waxay u dhacdaa xaggaa, waa qof walba iska yaqaanaa, soo maaha? Saasoo kale qofka islaamkaa dilkiisu daliilba uma baahna, waa wax iska cad, magaranayso. Waman ankarahu aw istaxalla alqatla kafara. Halkaba aada ugu fiirso, halka aada ugu fiirso. Qofkii markaa dafira oo yidhaahdo qofka muslimkaa waa la dili karaa, in la dilaa xaaraan ma aha yidhaahda, oo yidhaahda anigu inaan hebel dilaa waa ii bannaan tahay, xaq baan u leeyahay, diinta waa ka baxay, diinta islaamkaaba wuu ka baxay. Qofkaasi waa gaal baa leeyahay, waana ridoobay, waana murtad. Muxuu ku gaaloobay? Waxa Ilaahay xaaraameeyey buu bannaystay oo xalaashay. Yacni waa waxyaalaha khatarta ah oo aana dadku aada u dheegin bay ka mid tahay. Oo maanta war qofka maxaa u dilaysaa? Waa reer hebel baa u dilaya. Oo ma kuu bannaan tahay? Haa, waa ii bannaan tahay, waa dilaya, xaq baan u leeyahay maanta inaan dilo, waaba igu waajib, qaar baa odhanayso maaragtay. Marka waxa weeyaan qofkaas hadduu xalaashado qof islaama dhiiggiisa ama uu dafiro inay xaaraan tahay, diinta waa dhaafi. Amaa man qatala mutacamidan wahuwa hayru mustaxilin lidalika, maxaa ka duwan? Qofkaani waa daalim, qof buu dilayaa, laakiin ulakac buu u dilayaa, laakiin ma xalaashan. Fa innahu yuxkamu calayhi bilfisq, waxaa lagu xukumaya inuu faasiq yahay walcisyaan iyo caasi yahay, wayastaxiq alcuquubata kama sayatii, walaa yuxkamu calayhi bilkufri. Waxaa lagu xukumay markaas inuu dembiilo yahay, laakiin gaal la odhan maayo. Qofkan waa dilaya. War ma dilaysaa? Wallaahi inaanay sharci ahayn waa ogahay, laakiin balaaya waa bal waa inaanay dembi tahay wuu ogyahay, inaanay u bannaanayn waa og yahay, laakiin misena shaydaan baa wado, wuxuu leeyahay waa dilaya ninkaas. Ma kuu bannaantay? Ima bannaana. Maxaa u dilaysaa? Bal waa Si unbuu odhan doonaa. Marka waxa weeyaan wuxuu og yahay qofkan inay dilkiisu xaaraan ka yahay oon shareecada u bannaanayn buu og yahay, isagoo intaa ugu masalo ku dhaqaaqaya. Qofkan waxa weeyaan waa dembiilaa la leeyahay oo waa caasi, waa faasiq, waa kan markaa isaga la qisaasayo ama sharciga la marinayo, laakiin diinta kama bixin. Waxaa kala duwan qofku inuu dembaabo iyo inuu diinta ka baxo.